Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 36, aayadda 41, aayadda 40aad baynu kusoo celinaa insha Allah. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: id tamshi, id wakti ayaan kugu tuuray oo dushaada aan ku tuuray kalgacayl, tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa, oo fataquulu aad lahay ay lahayd: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfuluhu, qof markaa kafaalo qaada. Farajacnaaka, waanu ku celinay, ilaa ummika, hooyadaa xaggeeda ayaanu kuu celinay, kay taqarra caynuhaa, si ay markaa isheedu ay u qabowsato, oo walaa taxsana, aanay u murugoonin. Wa qatalta nafsan, naf ayaad markaa dishay, oo fanajaynaaka, waan ku badbaadinay, min alghammi, murugada xaggeedii ayaan marka aanu kaa badbaadinay. Wa fatannaaka, waanu ku imtixaanay, futuunan, imtixaanno fara badan ayaanu markaa aanu ku imtixaanay. Waaya, waa darsigii 145aad ee tafsiirka Qur-aanka. Darsigani aayaddaas 40aad baynu ku dhex jirnay. Intaa hore waynu soo macnayna. Waxay noo maraysay oo Allah uu yidhi: falabithta, waad nagaatay, siniina, sannado, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda ayaad sannado ku nagaatay. Uma intaa kadibna ji'ta, waa timi, calaa qadarin, qadar korkii mid ku sugan xaala aad tahay, ama muwaafiqan, mid waafaqaya xaalaad tahay, calaa qadarin, qadar korkii, yaa Muusa, Muusow. Wastanactuka, waan ku doortay, linafsii, naftaydaan kuu doortay. Idhab, tag, anta adiga iyo wa akhuuka, walaalkaa, biaayaatii, aayadahayga la taga. Walaa taniya, ha ka daalina oo ha ka daciifina, fii dikrii, xuskayga. Idhabaa, taga, ilaa Fircawna, Fircawnu taga, innahu, maxaa yeelay Fircawn, daqaa, wuu xadgudbay, wuu qooqay. Faquulaa, ku dhaha, lahu, isaga, qowlan, hadal, hadalkaasoo layinan, jilicsan, lacallahu yatadakkaru, kay yatadakkara, si uu markaa u waansamo, aw yakhshaa, ama markaa uu cabsado. Waxaanu ku jirnay aayaadkii ka sheekeynayey Ilaahay inuu ugu gallo sheegtay Nebi Muuse nicmooyinkii markaa uu galay. Aayaadkaa markaa habeenkii hore aan soo akhrinay ee u dambeeyey ee ka bilaabanaya qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa, Ilaahay wuxuu tilmaamay Nebi Muuse wixii uu weydiistay in la siiyey, oo anagii kusoo sharaxnay, kusoo marnay rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani. Waxyaabihii Ilaahay uu weydiistay waa la siiyey, carabkii waa loo furay, walaalkii waa lagu xoojiyey, nebi baa looga dhigay, arrinkiisi waa loo fudaydiyey. Intaa kadib ayaa Allah haddana wuxuu yidhi: waxaanu kugu galladaysanay nimcooyin kale iyo mar kale. Nicmooyinkiiba markaa aayaadkan Ilaahay uu kaga sheekeeyey. Markii wuxuu dhashay Nebi Muuse wakhtigii wiilasha la dilaayey, walaalkii Nebi Haaruuna wuxuu dhashay wakhtigii iyo sanadkii wiilasha markaa la daynaayey. Marka sidii uu Fircoon ku gaadhay oo in taabuudkii sanduuqii lagu riday, sanduuqiina badda lagu riday, baddiina ay saaxilka iyo xeebta ay u sii gudbisay, ayaa aayaddaa markaa Ilaahay uu kaga sheekeeyey. Ilaahay markaa wuxu uhi: wa alqaytu calayka maxabbatan minii, jacayl ayaa markaa aan kugu tuuray oo xaggayga ka ahaada. Halkaa waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifatulxub, inuu Ilaahay uu wax jeclaado. Waa sifa ficliya oo qofku doono iyo tilmaanta uu doono ayuu Ilaahay wax ku jeclaanaya tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka iyo axaadiidta nebigana ayay ku soo aroortay iyadoo fara badan. Marka sidaa shaacirada iyo bacdulfiraq ay tilmaameen, iraado iyo doonis laga macnayn maayo. Oo haddii hadda la yidhaahdo macnaheedu waa doonis baa laga macnaynaya, waxay noqonaysaa wa alqaytu calayka, korkaaga waxaan ku tuuray Nebi Muusow, maxabbatan, doonis oo minii, xaggayga ka ahaatay. Markaa saxna ma noqonayso.
Doonista oo iraadada ah iyo jacaylkana farqi baa markaa u dhexeeya. Marka waa baabu sifaat oo caqiide ah, laakiin inay baraarujinaa markaa muhiima. Walitusnaca calaa cayni, iyo si lagugu barbaariyo oo indhahayga lagugu barbaariyo, oo macnaheedu uu yahay ay bimar'an minii, anoo ku arkaya ayaa lagu korinayaa ood barbaaraysaa ood markaa sidaa markaad ku weynaanaysa. Marka halkaasuu Ilaahay ugu nimco sheegtay. Id tamshi, markaa aayaddan dhexdeedu ku jirnay, id tamshi waxaa lagu tacallujinayaa wa alqaytu calayka maxabata. Wadkurna waa loo soo qadari karaa. Id waqti ayaan korkaaga markaa jacayl aan ku tuuray, tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa, oo fataquulu ay lahayd hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfuluhu, mid idinka faalo qaada, qof idinka faalo qaada. Waa markii uu diiday Nebi Muuse dumarkii oo dhan inuu naaskooda markaa uu taabto oo uu nuugo. Markaas waxaan ku soo marnay suuratulqasasna inay ku tidhi hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum, ma idin tusiyaa dad ahlu beyda oo idinka faalo qaada. Marka waa isku macnow. Marka nimcooyinkan bay ka mid ilaa 7 nimco ayuu Ilaahay halkan ugu galla sheeganaya. Farajacnaaka ilaa ummika, hooyadaa baanu kuu celinay, kay taqara caynuhaa, si ay u indhaqabowsato, walaa taxsana, aanay u murugoonin. Waqatalta nafsan, nafaad markaa disha. Isagoo yar, sida suuratu Qasas aan ku soo marnay, ayaa nin Qibdiya oo nin reer Bani Israa'iil ay isdagaalayaan ayuu u hiiliyey. Ugumanuu talagelin inuu dilo oo uu kow kaga siiyo, ee wuxun bay ahayd qaab oo ku talagal la'aana. Fanajaynaaka min alghami, murugadii baanu kaa badbaadin. Wafatannaaka futuunan, imtixaanana waan ku imtixaan. Kolba imtixaan ayaa hor imanayay, Ilaahay baa markaa ka badbaadinayay. Waxay noo maraysay markaa falabitha siniina, waxaad nagaatay sannado, fii ahli Madyana, reer Madyan ayaad ku nagaatay 8 sano ambaba 10 sano, aw atmamta 10 fa min cindik. Waa inagii soo marnay. Mufasiriintuna waxay leeyihiin 10kii sano wuu dhammaystiray, oo ninkii 30kii ahaa 10 sano uu adhiga u raacayay markaas. Uma intaa kadibna ji'ta waa timi calaa qadarin, qadar korkii waad ku timi adoo waafaqaya Ilaahay qadartiisa. Markaa Masar buu ka soo laabtay, 10 sanuu soo joogay, Madyan iyo ardu Shaam buu ku soo laabtay. Markan uu soo laabtay qadarta uu ku yimi macnaheedu waxa weeye markan aad soo noqotayee dambe ayaa waxyigii lagu dhiibaya, lagu xambaarinaya, oo risaaladii iyo diintii ayuu sidaa markaa uu ku qaadaya markaa Nebi Muuse. Markaa saasaa laga wadaa. Waaya qaar baa waxay leeyihiin oo culimmadu ku fasireen waxay calaa miqdaarin min azaman. Markaa taas marka waa lagu xoog badan yahay markaas. Wastanactuka, Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, wastanactuka markaa waan ku doortay, linafsii, naftayda markaan kuu doortay inaad markaa rasuul aad noqoto. Abi Hurayra radia allaahu canhu ardaa wuxuu warinayaa oo uu leeyahay iltaqaa Aadamu wa Muusa, Nebi Muuse iyo Nebi Aadam baa kulmay. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi anta aladii ashqayta annaasa wa akhrajtahum min aljanna. Adigu waxaa tahay haddii aad Nebi Aadam aad tahay, Nebi Muuse lehe, dadka qofkii markaa oo nasiib darrada ku riday baa tahay nebi Aadamu oo dadka jannada markaa ka soo saaray. Fa qaala Aadamu, Nebi Aadam baa wuxuu yidhi wa anta aladii istafaaka allaahu birisaalatihi, adiguna waxaa tahay midkii Ilaahay uu risaaladiisa u doortay, wastafaaka linafsihi, naftiisana uu Ilaahay u doortay baa tahay, wa anzala calayka atawraat, towraadna Ilaahay wuu kugu soo dejiyey. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu yidhi haa, inta aad sheegtayba waa run. Markaasaa wuxuu yidhi fawajadtahu maktuuban calaya qabla an yakhluqanii, qaala nacam, faxaja Aadamu Muusa. Markii uu u qiray inuu Ilaahay risaaladiisa u doortay oo towraadna ku soo dejiyey, ayaa wuxuu ku yidhi waayahay haddaba Muusow, adigu Towraad waxaad ku ogaatay in markaa aniga halkaa laygu xusay. Intii Ilaahay aanu i abuurin ka hor ayaa Ilaahay Towraad waxa ku taalla, Towraad, kitaabka Towraad waxa ku taalla Nebi Aadam intii aan la abuurin ka hor inuu jannada ka soo baxaayo. Haa, markaa macnaheedu waa maxay? Ma waxaad igu canaananaysaa wax anigoon lay abuurin Ilaahay uu sii qadaray? Miyaad hadda igu eedaynaysaa, igu canaananaysa? Markaasaa wuxuu yidhi: nacam, haa, kitaabka Towraad sidaas way ku taallaa. Markaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalama: faxaja Aadamu Muusa. Nebi Aadam dooddii wuu kaga adkaaday Nebi Muuse. Markaas culimmadu markaa waxay idhahdaan Nebi Aadam markan uu doodayo kama doodayo inuu geedda cunay, kama doodayo, laakiin muxuu ka doodayaa? Jannadii inuu ka soo baxay. Jannadii inuu ka soo baxaana Ilaahay qadartiisay markaa ku timi. Marka halkaa farqi baa udhexeeyay culimmadu leeyihiin, qadarka looma xujaysto masaa'ibta, macaasida. Qofku haddii xumaan ay ka dhacdo oo xumaan uu sameeyo, inuu qadarka u xujaysto markaa ma aha, laakiin wixii masaa'iba oo Ilaahay xaggiisa ka yimaada oo qadara adugu aanad waxba ku lahayn, waad u xujaysan kartaa qadarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sida Nebi Aadamba markaa uu xujaystay. Idhab, Allah markaa wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: idhab, tag, anta adiga Nebi Muusew tag, wa akhuuka iyo walaalkaaba, biaayaatii aayaadkayga la taga, walaa taniya markaa ha daalina, ay walaa laa tafturaa, ha ka noogina oo ha ka go'ina. Laa tafturaa waa ha ka go'ina. Haddii la yidhaahdo laa tadcufaana, waa ha ka daciifina. Fii dikrii, xuskayga markaa ha ka daciifina. Markaa walaa taniyaa fii dikrii, dikrigani muxuu yahay markaas? Culimmadu waxay leeyihiin laba tafsiir oo ma'huura oo la soo guuriyey baa ku sugan. Midka koowaad waa in la yidhaahdo waa wixii aan idin amray qaata, wixii aan idin diidayna ka hadha, anigana i xusa. Waa tafsiirka koowaad oo dikri waxa u fadli badan qofka baa la yidhi. Dikrigu saddex qaab buu noqon karaa markuu Ilaahay uu xusayo tabaaraka wa tacaala. Qof carabka uun xuskii ka wada, taas waa mid carabka oo keliyuu ka akhriyaya, qalbigiisa ma joogo. Marna qofkii qalbiga ayuu ka dikriyayaa oo Ilaahay xusuustiisiibaa waxay ku sugan tahay qalbigiisa, wuu soo xaadirsanayaa, wuu xasuusanayaa, laakiin carabka waxba kaga dhawaaqi maayo. Middaasna waa midda labaad. Midda saddexaad waa in laysraaciyo carabkii iyo qalbigii, oo qofku markuu uu dikriyaayo waxa uu akhriyaayo waa inuu qalbigiisa markaa uu ku soo xaadiriya Ilaahay weynidiisa, Ilaahay xumaan inuu ka fog yahay, mahadoo dhan Ilaahay inuu u sugnaatay, Ilaahay keligii isaga markaa in la caabudo. Adkaarta noocaasa ee qofku dikri qalbigiisa ku soo xaadirinayaa isagoo carabkii markaa kaga dhawaaqaya, midkaas ayaa markaa u fadli badan. Qowlkaa markaa waa lagu fasiray. Qowlkaas ayaa markaa culimmadu waxay leeyihiin qofku haddii uu dacwada uu ku jiro dikriga, qof walboo muslima laga rabaa inuu Ilaahay xuso. Suuratu Ambiya waxaan ku soo marnay: qul man yakla'ukum billeyli waannahaari min alraxmaan, yaa idin ilaalinaya oo idin xifdinaaya Allaha raxmaankaa markaa ka sogo? Allaha raxmaankaa cidaan ahayn oo idin xifdiyayso idin ilaalinaysaa miyay jirtaa? Waa maya. Markaa qofku wuxuunba isku ilaalin karaa adkaarta, inuu Qur'aan akhriyo, adkaaru sabaxu masaana inuu akhriyo. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa khusuusan haddii qofku dacwo uu ku jiro oo dadka diinta uu ugu yeedhayo oo daaci uu yahay, ama nebi ha ahaado ama qof kaloo daaci ha ahaade, waa inuu dikrigii qayb ku lahaada. Markaas dikrigiisu waa inuu farabataa laga rabaa, laakiin haddana ugu yaraan adkaaru sabaax, adkaaru masaa iyo Qur'aankii inuu wax ka mida uu akhriyo maalin walba, intaasaa markaa ugu yar. Inuu ka sii farabadiyo oo si nebigu uu samayn jiray uu ka sii badiyana, iyaduna markaa waa axsan. Markaasuu markaa Ilaahay uu kuu gargaarayaa, dacwadana qofka wuu u fudaydinayaa, waxa uu sheegayana uu noqonayaa markaa wax barakala uu noqonaya. Qowlkaasi waa qowlka koowaad. Qowlka labaad culimmadu waxay leeyihiin waalmuraadu bidikri haahunaa tabliiqu risaala. Dikri halkan waxaa looga jeedaa waa in risaaladii diintii Fircawn la gaadhsiiyo, oo ha ka go'ina oo ha ka daalina ninkaa wixii aan idiin dhiibay inay gaadhsiisaan. Idhabaa markaa taga, ilaa Fircawna, Fircawn u taga, innahu maxaa yeelay Fircawn taqaa, wuu xadgudbay oo markaa wuu qooqay. Waaya Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: faquulaa lahu, Fircawn waxaa ku tidhaahdaan, Qowlan hadal, hadalkaasoo layinan markaa jilicsan oo dabacsan, lacalahu yatadakaru kay yatadakara, si markaa uu u waansamo ayaa hadal jilicsan ugu odhanaysaa, aw yakhshaa, ama markaa uu u cabsado. Waaya aayaddan marka iyadana waxaa ku sugan cibro weyn ayuu xaafidkuu leeyay Ibnu Kathiir. Wuxuu leeyahay Fircawn isagoo kibir meeshii u sarraysay jooga, Muusena uu yahay Ilaahay miduu khalqigiisa uu ka doortay, ayaa haddana waxaa la amray inuu Fircawn uu kula hadlo hadal jilicsan, bilmulaatafati walliin, sidaasaa markaa la amray. Marka waxay noqonaysaa uun hadalka waxaa asal u ah in hadalka markaa la wanaajiyo oo la dabciyo. Marar badan oo loo baahanaya hadalka in la adkeeyo waa halkeeda iyo xikmaddeeda, laakiin asalku markaa waa sidaas. Ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullihi buu nebigu yidhi. Ilaahayna arrimahoo dhan in la rafqiyo oo la fudaydiyo ayuu jecel yahay. Maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaanahu walaa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaanahu. Rifqiguna shaygii uu galo wuu qurxiyaa, wixii laga siibana markaa way xumaadaan oo way adkaadaan. Markaa taasaa la amray. Waxaana ka soo xasilaya in dacwadoodu markaa ay noqoto bikalaamin raqiiqin layinin sahlin rafiiqin, hadal markaa dabacsan oo jilicsan oo fudud oo dhibirsan, liyakuuna awqaca fi nnufuusi wa ablaqa wa anjac, mid qalbiga geli og oo ku dhici og oo qalbiga markaa ku xeeldheeraanaya si uu markaa u noqdo markaa qowlkaas. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: Qaala waxay yidhahdeen Muuse iyo Haaruun, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaygiiyow, innanaa annagu nakhaafu waana cabsanaynaa an yafruta in uu degdego calaynaa annaga korkayga Fircoon markaa inuu ku degdego, aw an yadqa amba markaa inuu xadgudbo. Qaala Allah wuxuu yidhi: laa takhaafa, ha cabsanina, innanii anigu macakumaa la jirkiinaan ahaada, asmacu waan maqlayaa, wa araa waan arkayaa. Fa'tiyaahu u taga Fircawn, faquulaa ku dhaha, inna anagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa labadii uu soo diray baanu nahay. Marka waa rasuulaani, asalkii wuxuu ahaa rasuulaani rabbika, idaafada darteed baa markaa loo jaray. Inna anagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa labadii uu soo diray baanu nahay. Fa arsil dir macanaa annagala jirkayaga banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil markaa dir oo sii daa, walaa tucadibhum, ha cadaabin oo markaa ha dhibin. Qad ji'naaka waanu kuu nimi, biaayatin aayad baanu kuuna nimi, aayaddaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Waasalaamu nabadgelyana calaa man qof korkii bay ahaatay, mankaasoo itabaca raacay alhudaa hanuunka markaa raacay. Innaa annaga qad uuxiya waxa la waxyooday ilaynaa annaga xaggayga waxa loo waxyooday ana alcadaaba cadaabku calaa man qof korkii buu ahaaday, mankaasoo kadaba beeniyey oo tawallaa markaa jeesaday. Allah markii wuxuu markaa markii uu amray inay u tagaan oo risaalada marka ay gutaan, ayaa Allah wuxuu waxay yidhahdeen inay ugu jawaabeen innanaa nakhaafu. Qaala waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa innanaa annagu nakhaafu waan cabsanaynaa an yafruta calayna in markaa uu nagu degdego markaas. Oo Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay yucajila calayna bilqatli waalcuquuba, inuu nagula degdego inuuna diloba oo uuna ciqaabo, middaasaanu markaa ka cabsanayn. Aw an yataqaa ambaba inuu xadgudbo oo yujaawisa alxadda fi lisaa'ati ilayna, hadduuban uu nagu degdego oo uuna xumeeyo haddana xumaantii uu ku xadgudbo oo si xun markaa uu noola dhaqmo markaas. Allah markaa wuxuu yidhi, qaala Allah wuxuu laa takhaafaa cabsanin, inanii anigu macakumaa la jirkiinaan ahaada. Waa maciyatu ta'yiidin wa nasrin, sidaan ku soo marnay suurat alxadiid. Hadduu Ilaahay maciyo uu sheego oo addoomihiisa uu sheego, waa inuu xoojinaayo oo uu gargaarayo oo u hiilinayo weeye. Waana maciya khaasa iyo maciya caama. Marka middani maciya waxay noqonaysaa khaasa, si gaara ayuu Ilaahay markaa ugu gargaarayaa oo xaaladooda markaa uu uga warhaynayaa. Asmacu markaa waan maqlayaayo, wa araa markaa waan arkaa markaa wax walba. Allah wuxu uhi fa'tiyaahu u taga, faquulaa waxaa ku tirahdaan Innaa annagu rasuula rabbika, Rabbigaa labadii uu soo diray baanu nahay. Fa arsil, dir oo sii daa, macanaa la jirkayaga, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil markaa sii daa, ay khalli canhum wa adliqhum can acmaalika, intaad fasaxdo shaqooyinka aad u dirsanaysana markaa ka fasax markaas. Walaa tucadibhum, ay laa tutcibhum fi lcamali, shaqooyinka iyo xamaaliga iyagana ha ku dhibin. Oo waxaa la sheegaa inuu u isticmaali jiray acmaasha markaa aadka waad adag ayuu ku shaqayn jiray. Marka waxay leeyihiin siidaa markaas. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa qofka baa la yidhi isticmaalka inuu ka baxo. Isticmaalku uu fara badan yahay, yacni guumaysi, qofka in la guumaysto waxaa lagaga bixi karaa waa risaaladii iyo diinta Ilaahay ambiyada uu u soo dhiibay. Oo qofka marka isticmaalka lagu samaynayo amba waxaa laga guumaysanayaa diintii, oo qof waxaad arkaysaa waxyaabo kala caabudaya oo makhluuq kala daba cararaaya, risaaladii baa ka hadashay oo qofkaas waa tawxiidka markaa in loo bandhigo. Markaas qof waxaa laga yaabaa in adduunyadii laga guumaysto, isagana sidaas oo kale sharcigaa wuxuu ina amrayaa qof waliba markaa inuu xor ahaado, wixii xaqu leeyihiina la siiyo, sidoo kalena markaa aan la qasbin. Marka nooc walba oo isticmaalku uu yahay waxa weeye risaalada iyo diinta markaa lagaga baxaya. Iyaga markaa labadiiba way haysatayoo waxaana laga guumaysanaya xaggii noloshii iyo adduunyadii, oo inay noolaadaanba looma oggola. Risaaladiina iyo diintiina wuxuu leeyahay marka aniga markaa i caabuda. Marka isticmaarna markaa midkaasaa u xuno, waa kii Qur-aanku ahaa walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illaah. Makhluuqii inaanay iyagu ilaahay isu noqon oo aanay iscaabidsanin ayay diinta iyo risaaladuba ay u soo degtay. Markaas Allah wuxuu yidhi qad ji'naaka, waxay ku yidhahdeen waxaan kuula nimi biaayatin, aayad oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa markaa ka ahaatay. Marka mucjizaadkii oo Ilaahay uu siiyey markaa mid ka mid ah ayay sheegaan, oo mufasiriinta qaarna ay leeyihiin wuuba weydiiyey oo Fircoon baa wuxuu ku yidhi maxay tahay? Fa akhraja yadahu lahaa shucaacun ka shucaaci shams. Deetana gacantiibuu u soo bixiyey sidaan ku soo marnay uslug yadaka, kadibna iyadoo iifaysa oo markaa dhalaalaysa ayuu markaa uu soo saaray. Saasay markaa sheegaan. Allah wuxuu wasalaamu nabadgeliyo calaa man qof korkii bay ahaatay, midkaasoo itabaca alhudaa, hanuunka markaa raaca. Ay wasalaamu liman itabaca alhudaa weeye macnaheedu. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu u qoray boqorrada uu u qoraayey, ninkii Ruum xukumayey ardu Shaam, wuxuu u qoray ilaa Hiraqla cadiimi aruumi ayuu u qoray qoraal markaa ay ugu horrayso min Muxamedin rasuuliillaah ilaa Hiraqla cadiimi aruum. Nebigu wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, salaamun calaa man ittabaca alhuda. Kelmadihii uu ku bilaabayey oo boqorro badan hadalkiisa uu ku bilowday middaasay markaa ahayd. Fa innii adcuuka bidicaayati alislaami faaslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn. Waxay yidhahdeen inna anaga qad uuxiya ilaynaa, waxa lanoo waxyooday calaa ana alcadaaba, cadaabku calaa man qof korkii inuu ahaaday kadaba beeniyey oo tawallaa jeesaday. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Fircawn faman rabbukumaa, rabbigiinnu markaa labadiinanow rabbigiinnu markaa yuu ahaaday yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi rabbunaa, rabbigayo, alladii midka weeye actaa markaa bixiya kulla shayin, actaa siiyey kulla shayin shay kastaba khalqahu abuurkiisa markaa siiyey, uma intaa kadibna markaa hadaa markaa hanuuniyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi famaa baalu lquruuni, qarniyadii iyo ummadihii xaalkoodu muxuu yahay, ummadihii aluulaa markaa horreeyey? Qaala markaasaa Nebi Muuse wuxuu yidhi cilmuhaa, quruuntaa cilmigeedu, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisu ahaado, fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ku sugnaaday. Laa yadilu Rabbii, ay laa yudiluhu Rabbii, Rabbigayna ma luminaayo markaas, oo walaa yansaa, ay walaa yansaahu, ma ilaabaya markaas. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi faman rabbukumaa yaa Muusa, rabbigiinnu yuu ahaada, rabbiganaa sheegaysaani kumuu markaa uu ahaada? Halkaa markaa Fircawn wuxuu sameeyey oo uu muujiyey oo dadkii isaga raacsanaa amba la joogay wuxuu u muujinayaa Inaanu rabbigan uu Muuse sheegaya marka aanu garanayn. Marka taasna waa maxay? Waa wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa, sida suuratu Namli aan ku soo maran, inay markaa ay isdiidsiinayaan, laakiin fii qaraarati anfusihim, nafahooda marka ay og yihiin xaqiiqadu markaa sida ay tahay iyo Ilaahay iyo macbuudka xaqa la caabudo markaa inuu yahay. Waxay u diidayaanna waa dulman wa culuwa, waa dulmi iyo inay isasarrisiinayaan, iskibrinayaan. Sidaas ayaa Ilaahay Qur-aanka uu ku xusay. Suuratu Israana waynu ugu tegi doonaa inuu ku yidhi: "Laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalard." Wuxuu ku yidhi intuu dhaartay Nebi Muuse: "Wallaahi waad og tahay waxyaabahan inaanu soo dejinin samaawaadka iyo allada rabbigoodii ma ahana cid kale markaa inaanu soo dejin." Markaa wuu ogaa markaa Fircoon, laakiin malaaxidada iyo qof kastoo is-inkiraya oo isdiidsiinaya ayuunbaa markaa sidaa markaa sameeya ilaa yowmina haada. Qaala, markaasaa wuxuu ku jawaabay Nebi Muuse markaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Rabbunaa, rabbigaygu, alladii midka weeye, actaa, bixiyey oo siiyey, kulla shayin, shay kastaba, khalqahu, markaa abuurkiisa. Shay kastaba Ilaahay waa kii abuuray. Uma intaa kadibna hadaa, hanuuniyey." Oo shaygii waa la abuuray, si gaaraa loo abuuray oo isaga ku habboon, haddana wixii u baahnaaba haddana lagu hanuuninayaayo, waa lagu ilhaaminayaa markaas. Marka waa shay kasta waxa u suubada iyo in lagu hanuuniyo ayay markaa ay noqonaysa. Oo culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa shay kasta wuu suureeyey. Insaankii looma abuurin sida bahaa'imta loo abuuray, bahaa'imtii iyo mayeedhaankiina looma abuurin sida insaanka markaa loo abuuray. Haddana Ilaahay baa wuxuu ku hanuuninayaa mid walba wixii waxu taraaya oo cunto ah oo mashrab ah oo mankax iyo guur ah ayaa haddana markaa lagu hanuuninaya oo markaa lagu ilhaaminaya markaas. Oo hadda waa sida ay ku fasireen markaa culimmadu. Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay: "Zawaja lilinsaani almar'ata", qofkiiba wuxuu u guuriyey xaas, "walilbaciiri naaqata", awrkiina hal ayuu Ilaahay ku ilhaamiyey, "walilximaari alataan", dameerkiina dameertii baa lagu ilhaamiyey, "walilfarasi aramkata", faraskiina midii dhadig ayaa isagiina markaa lagu ilhaamiyey. Uma markaa waa abuuritaanka, Ilahay baa abuuray. Uma intaa kadibna hadaa wuxuu ku macneeyey: "Alhamahu kayfa yaati dakaru lunhaa." Ilaahay baa haddana wuxuu ku ilhaamiyey mid kasta oo dhadigaa lasoo sheegay ka mid ah sida dhadigu ugu tegayay markaa labku siduu ugu tegaya midka dhadig markaas. Marka gaaladiina hadda waxay leeyihiin carruurta marka iskuullada waa in lagu baro qaabka markaa la isugu tegaayo. Marka waa wax markaa la yaabo, qofku inuu wax cuno, inuu wax soo qaato, inuu wax arko, waxaan uu fahmo u dhaqaaqo, miyaa la baray? Lama barin. Cilmigana waxaa ka mid oo la sheegaa waxyaabo fara badan fara badan oo waxaa jirta aan iskuul lagu dhiganin baa markaa jirta, oo xataa bugaag iyo kutub markaa laga qoray markaas, oo ay ka mid tahay calaa sabiili mithaal, qofka hadda dhaqaalaa soo gala, lacag buu helaya. Qofku lacagtaa markuu helo uma baahna in la yidhaahdo lacagtan waa inaad halkaa iyo halkaa ku bixisaa. Dhaqaalaha iyo qofku dhaqaala hadduu soo galo, qaabka loo maarayo oo loo maamulo oo loo kobciyo oo looga shaqaysiiyo, iyadoo ha aqoon iyo tajribo iyo waxay u baahan tahay markaa khibrad, oo waa la baran karaa waana la daweyni karaa. Laakiin qofku markuu iska caadi yahay oo uu bilow yahay, wixii soo galay siduu u intifaacaya iyo waxa u fiican iyo waxa u xun iyo waxa u wanaagsan, qofka markaa Ilaahay baa ku ilhaamiyey, in loo sheego markaa uma baahna. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Famaa baalu lquruuni aluulaa?" Su'aal kaluu markaa weydiiyey oo uu leeyahay dadkii hore, ummadihii horee tegey, ilaa annagu dadka uguma horrayne, xaalkoodu markaa muxuu yahay? Markaa macnuhu markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu leeyahay markii looga jawaabay middii hore ayaa wuxuu leeyahay xaafidku: "Sharaca yaxtaju bilquruuni aluulaa." Fircoon wuxuu gudagalay inuu xujaysto oo uu dood ka dhigto quruuntii hore, oo wuxuu leeyahay: "Lam yacbud Allah, Ilaahay may caabudin." Markaa "Famaa baaluhum idaa kaana alamru kadalika lam yacbuduu rabbaka bal cabaduu hayruhu." Dee kuwii horeba Ilaahay may caabudini, maxaad markaa annaga markaa naga rabtaa? Waa su'aaluu is leeyahay markaa ninkan ku ifxaamiyo dooddiisa markaa ku baabi'i markaas.
Marka Nebi Muuse muxuu ugu jawaabay? Haddii aanay caabudin iyo haddii kaleba, qaala wuxuu uhi cilmuhaa, dadkaa horee tegay cilmigoodu, cinda rabbi, rabbigay agtiisu ahaada, fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu markaa ku sugnaaday. Kitaabkiisana markaa waa lowxulmaxfuud. Laa yadilu laa yukhdiu baa laga wadaa, ma gafaayo Rabbii, Rabbigay ma gafaayo, walaa yansaa, markaa mana ilaabaayo. Waxaa kaloo la samayn karaa laa yadilu Rabbii in laga sifeeyo kitaabka, kitaabkaasoo laa yadilu ay laa yudiluhu Rabbii, Rabbigay marka aanu luminaynin, walaa yansaa, walaa yansaahu, aanu ilaabaynin. Sidaas intaba waa loo macnayn karaa. Su'aashaa ah ummadihii hore ee qowmii Nuux iyo Caadi iyo Hamuudna waxaad aniga iigu yeedhaysaba may samaynin oo awthaan bay caabudi jireen oo bacigay inkiri jireenna, jawaabteedu middaas ayay markaa ay noqonaysa. Waaya marka wuxuu kaga jawaabay laa yadilu Rabbii walaa yansa, oo macnaheedu marka ay noqonayso fa ina cilma almakhluuqi yactariihi nuqsaanaan. Waxaa la yidhi makhluuqa cilmigiisa laba shay baa ku soo darriyo ku yimaada, waa laba nuqsaamood. Labada nuqsaan waa maxay? Axaduhumaa cadamu lixaadati bishay, makhluuqu shayga ma koobi karo. Haddii xataa hal shay la ydhaha ka warran oo ka sheekee ama keen, ma koobi karo, ma dhammaystiri karo. Midda labaadna waa nisyaanuhu bacda cilmihi, wixii markii uu xasuustay kadib haddana inuu ilaabo. Labadaa tilmaamood ayuu makhluuqu ku sifaysan yahay. Fanazaha nafsahu can dalik, Ilaahay markaa naftiisa wuxuu ka dheeraynayaa oo uu ka hufayaa labadaa sifaba inaanu ku sifaysnayn. Waxaa kale oo suurtagalay culimmadu leeyihiin an yas'ala can ixaatati illaahi alumama, inuu weydiinayo Fircoon Muuse uu leeyahay Ilaahay ummadaha miyuu koobay? Su'aasha inuu weydiinayaa dhici karta. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay laa yadilu Rabbii walaa yansa, Ilaahay inaanay u habboonayn oo aanay ku bannaanayn fii xaqihi inuu wax ilaabo ama uu jahli markaa uu ku sifaysan yahay, ee cilmi markaa taama ayuu markaa Ilaahay ku sifaysanyay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu idhi alladii huwa Allah aladii midka weeye jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka dhigay mahdan ay mihaadan. Mahdan iyo mihaadan waa laba qiraa'o, waa isku macne. Mahdan gogol idinka dhigay, wasalaka geliyey lakum idinka dartiin fiihaa arlada dhexdeeda subulan waddooyin, wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyey maa'an biyo, oo fa akhrajnaa aan ku soo bixinnay bihi bisababilmaa'i biyaha sababtoodii aswaajan noocyo, noocyadaasoo min nabaatin nabaat ah, nabaadkaasoo shataa ay mutafariqatin markaa kala tagsan. Kuluu cuna, warcaw daajiya, ancaamakum xoolihiina markaa daajiya. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin calaamado ayaa ku sugnaaday oo liulinuha caqliga dadka u saaxiibkaa ayaa aayaadku ugu sugnaaday. Minhaa iyada markaa xaggeeda waaya ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, waa arladii baa laga wadaa. Minhaa arlada markaa xaggeedii ayaanu markaa khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha iyada dhexdeeda nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa iyada xaggeeda nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar markaasoo ukhraa kale. Walaqad walawallaahi qad xaqiiqi araynaahu Fircawn waanu tusinay aayaatina aayaadkayagii kullahaa dhammaantood, oo fakadaba wuu beeniyey, wa abaa markaa wuu jeesaday. Hadalkan sida xoogga badan waa hadal Allah uu leeyahay, hadalkii Fircawn marka hadalkii Nebi Muuse markaa maaha, oo markii Nebi Muuse hadalkiisa Ilaahay uu ka xikaayooday ayuu Ilaahay markaa uu dhexgeliyey. Markaas Ilaahay in la tilmaamo Rabbigaas ayaa la tilmaamaya. Wa aladii jacala lakum alarda mahdan, waa Allaha dhulka idinka dhigay gogasha iyo firaashka, wa salaka lakum idinka dartiinna u geliyey dhulka dhexdiisii subulan markaa wadooyin. Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacallahum yahtaduuna. Waa fijaaj iyo subul. Fijaajku waa waddada midda soo xidhmaysa ayaa fijaaj loo yaqaano. Subulna waa waddooyinka waaweyne waasaca ee marka aan soo xidhmaynin, wanaga ku soo marnay Suurat Alambiyaa. Haddana waanzala min asamaa'i maa'an, samadiina biyo inuu Allah uu ka soo dejiyo ayuu Allah inoo sheegaya, inoogu galladaysanaya. Fa akhrajnaa bihi, markaasaa biyaha sababtooda waxaan ku soo bixinnu Allah yidhi aswaajan noocyo kala duwan oo min nabaatin markaa nabaadkii ah, nabaadkaasoo shataa markaa kala duwan. Kuluu cuna, warcaw daajiya, ancaamakum xoolihiinna. Inna fii daalika madkuurkaa la soo sheegay, nimco walboo la soo sheegay, la aayaatin calaamado Lagu cibro qaataa ugu sugnaaday liulinnuha, caqliga markaa dadka u saaxiibka ah. Minhaa, dhulka xaggiisa ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa, dhulka dhexdiisaa nuciidukum idiin celinaynaa, wa minhaa, iyada xaggeedaanu nukhrijukum idinka soo bixinaynaa taaratan ukhraa, mar kale. Walaqad araynaahu aayaatina, Allah wuxu uhi walawallaahi qad xaqiiqe araynaahu Fircawn waanu tusinay aayaatinaa, aayaadkayaga kullahaa dhammaanteed. Marka aayaatina waxa ku jirta idaafa oo damiirka oo naaul faaciliinka ah ayaa aayaat markaa loo idaafeeyey. Marka waxay noqonaysaa idaafadani idaafatan mudamanatan macna alcahdi, waxa la geliyey cahdiga macnihiisa. Cahdiga waxaa la yidhahdaa waa wax la soo sheegay, cahdi dikri amba xuduuri, wuxuu doona ha noqdo. Marka inta shay la soo sheego, marka labaadee la soo celinayo waxaa la odhanayaa shaygii waa wax laysla garanayo. Marka hadda halkan al ma ku sugna, ashii cahdiga tilmaamaysay meesha kuma jirto, laakiin idaafada laga dhex fahmayaa in waxani ay yihiin wax la soo sheegay oo la soo ogaaday. Oo waa maxay? Waa aayaadkii oo sagaalka ahaa. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat. Halkaasaynu ugu tegi doonaa Suuratulisraa, suurado kalena oo Caraaf iyadana waynu ugu tegi doonaa markaas. Marka aayaadkayagii ayaanu tusinay kullahaa dhammaanteed. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin waxaa jira tafsiir kale oo leh waxa la tusiyey wax allaale iyo wixii mucjiso nebi soo maray. Nebi kasta oo soo maray oo Ilaahay uu soo diray mucjisadii lagu xoojiyey ayaa Fircown la tusiyey, oo kuwii Nebi Muusena ay ku jiraan. Oo waxay leeyihiin kullahaa baa laga qaadanay, laakiin sida xoogga badan waxa weeye sagaalkii mucjiso ee Nebi Muuse lala soo diray inuu arkay oo markaa la tusiyey. Fakadaba, wuu beeniyo markaa, wa abaa, markaa wuu jeedsaday. Qaala, wuxuu yidhi markaas: aji'tanaa, ma waxaad markaa noola timaadeen, litukhrijanaa, inaad naga bixisaan, min ardinaa, dhulkayaga, bisixrika, sixirkaaga marka aad nagaga bixiso, yaa Muusa, Muusow? Falana'tiyannaka, falawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, na'tiyannaka, waanu kuula imanon kuula iman, bisixrin, sixir, sixirkaasoo milihi, sixirka aad noola timi oo kale ah. Fajcal, yeel, baynanaa, annaga dhexdeeda, iyo wa baynaka, adiga dhexdaada, mawcidan, ay makaana wacdin, meel markaa lagu ballamo, meeshaas oo laa nukhlifuhu, aanan khilaafaynin, naxnu annagu iyo walaa anta, adigu toona. Makaanan, meel markaa noo yeel markaas, makaankaasoo markaa suwan loo siman yahay oo annaga iyo idinku markaa u siman tihiin. Qaala, wuxuu yidhi Fircawn: mawcidukum, waqtu mawcidikum, mawcidkiina iyo ballantiina wakhtigeedu, yowmu ziinati, waa maalinka quruxda, wa an yuxshara annaasu, wa yowmu xashri annaasi, iyo maalinka iyo dadka la soo xashrintooda maalinkeeda oo duxan, waqti markaa barqin ah lasoo xashriyo oo markaa laysu soo uruuriyo. Wuxuu markaa markii aayaadkii la tusiyey, macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa dee lagaga adkaado, ushii baa la tuuray, wixii buu arkay, wuxuu arkay waxani markaa in laga guulaysanayo markaa uu dareemo waaya. Markaasaa wuxuu leeyahy markaa Fircawn, qaala Fircawn wuxuu uhi: aji'tanaa, ma waxaad noola timi? Aji'tanaa anta wey waaye, ma waxaad noola timi adigu oo Muuse ihi, litukhrijanaa, inaad markaa na bixiso, min ardinaa, dhulkayga markaad naga bixiso oo bisixrika, sixirkaagaad nagu bixiso, yaa Muusa, Muuse. Marka waxaa la yidhahdaa arrintan oo kale qofka khasmiga ah ee kula doodayaa marka xujada aad kaga adkaato ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka sheekeeyo niyadaada waxa ku jira. Wuxuu leeyahay qofkani sidaasuu rabaa, sidaasuu damacsan yahay, ujeedkiisu waa noocaas, waxaasuu ka sheekaynaya. Marka dee looma dirsan qofka niyadiisa waxa ku jira inuu ka sheekeeyo. Niyadiisa waxa ku jirana isagu ma xaqiijin karo, ma ogaan karo. Ee maxaa laga rabay oo keliya? Inuu xujadan la hordhigay xujo kale marka uu kaga jawaabo markaas. Marka walihaada in badanna way dhacdaa arrintaas oo qofbaa tusaalahaan tawxiid baa laga hadlay, wax khaldan baa laga hadlay oo la sixi. Qofkii marka inuu meel kale ka soo wareego oo idhaahdo oo wixii qofkan uu sheegayay xaq ahaaba intuu doodii uu kaga jawaabi lahaa intuu iska daayo Inuu yidhaahdo qofkan waxaasuu rabaa, waxaasuu damacsan yahay, sidaasuu doonaya, ujeedkiisu waa sidaas. Arrintaas marka arrin khalada oo aan sax ahayn oo waxa weeye qof xujo waaye uu isticmaalo oo ilaa waqtigii Fircoon la isticmaalayay ayay markaa arrintaas markaa ay noqonaysa. Markaasaa wuxuu yidhi falana'tiyannaka, falawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Fircoon, na'tiyannaka waan kuula iman, waan kuula iman, bisixrin sixiroo milihi isagoo oo kale ah, isagoo kaleaan la imanin. Ee fajcal baynana wa baynaka mawcida, idinka iyo annaga dhexdeenna waxaad yeeshaa markaa makaana wacdi, ballan markaa makaankeed, laa nukhlifuhu naxnu walaa anta, oo adiga iyo annagu toona aanan khilaafaynin. Makaanan meel markaa inoo yeel, makaankaasoo suwan markaa siman, waa meel markaa loo siman yahay. Makaanan suwa macnaheedu wuxuu noqonayaa meel markaa loo siman yahay waaya, oo suwan iyo siwan waa qiraa'o markaa iyaduna markaa soo aroortay. Makaanan cadlan baynana wa baynaka tastawii masaafatu lfariiqayni ilayh, waa meel loo siman yaho markaa lagu doodo. Qaala markaasaa wuxuu uhi mawcidukum waqtu mawcidukum ama waqtu wacdikum, wacdigiina waqtigiisu yowmu ziinati, waa maalinka quruxda. Marka culimmadu waxay leeyihiin sida Sudayi, Qataada, Ibnu Zayd, maalinkaas wuxuu ahaa maalinkii ciiddoodu markaa ah, yowmu ciidihim wa nayruusihim wa tafaruqihim min acmaalihim waijtimaacihim. Waa maalin ciid u ah oo nayruuskoodii u ah oo camal iyo shaqo aanay qabanaynin oo marka ay kulmayaan waaya maalinkaasuu ahaa. Wa an yuxshara naasu, iyo dadka in lasoo xashriyo, ay wa yowmu xashri nnaas, iyo maalinka iyo lasoo xashrinta dadka maalinkeeda, duxan waqti barkhina markaa lasoo xashrinaayo, waa haddii master markaa laga soo dhalaalayo. Sidaasuu markaa codsaday. Ballantii sidii bay noqotay. Fatawallaa Fircawnu, Fircawn markaa wuu jeesaday. Fajamaca kaydahu, fajamaca wuxuu ururiyey kaydahu shirqoolkiisii, ama dawii kaydihi, shirqoolka kuwii u saaxiibka ahaa ayuu soo ururiyey waaya. Uma intaa kadibna ataa Fircoon wuxuu yimi ballantii iyo miicaadkiibu markaa uu yimi oo uu soo ajiibay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi lahum lisaxarati, suxaradii wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse, weylakum hooggiinne, laa taftaruu ha ku been abuuranina calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban markaa been, oo fa yusxitakum uu idin halaago oo idinku halaago bicadaabin cadaab. Waqad khaaba waxa hoogay oo khasaaray man iftaraa qof markaa abuurtay cala Allaahi alkadiba, qof Ilaahay korkiisa been ku abuurtay, qofkaasi markaa wuu khasaaray oo halaagsamay. Fatanaasacuu way doodeen suxaradii amrahum ay sha'nahum sha'nigood bay ku doodeen baynahum dhexdoodii. Wa asaruu waxay siraysteen annajwa ay ilmunaajaati, inay faqaan. Qaaluu waxay yidhahdeen in haadaani, inhu sha'niye, haadaani labadani la saaxiraani waa laba sixiroo leh, yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiinna bisixrihimaa, sixirkoodana markaa inay idinkaga saaraan, oo wayadhabaa ay tagaan biariiqatikum dariiqadiinniina ay la tagaan dariiqadii almuhlaa sarraynta badnayd. Faajmicuu go'aamiya kaydakum markaa shirqoolkiin. Uma intaa kadibna iituu kaalaya safan ay musdafiina kuwa siman markaa xaala aad tihiin. Waqad aflaxa waxaa liibaanay alyowma maanta man istaclaa, qofka markaa sarreeyo oo guulaysta midkaasaa markaa liibaanay. Fircawn uu jeestay markii ballantii markaa lagu heshiiyey. Kadibna fajamaca kaydahu. Kayd waxaa la yidhahdaa oo lagu idlaaqaaba sixirka. Marka haddii la yidhahdo fajamaca kaydahu, sixirkiisii uu soo ururiyey, waa caadi, waa lagu macnayn karaa, ila sixirkaa waxaa loo yaqaanaa alkaydu, waxay ka mid tahay magacyadiisa. Ama waxaa la odhan karaa fajamaca kaydahu ay dawii kaydihi, shirqoolka kuwii u saaxiibka ahaa, shirqoolkii Fircawn, ama sixir ha noqdo ama wax kale, kuwii u saaxiibka ahaa ee u qabanayey ayuu soo ururiyey. Oo annagii ku soo marnay Suuratu Shucaraa in magaalooyinka loo diray oo la soo ururiyey markaa intaasoo ninoo markaa saaxira. Uma intaa kadibna ataa wuu yimi markaa Fircawno miicaadkii iyo ballantiibuu markaa uu ku yimi. Markii markaa uu yimi oo lasoo xaadiray oo dadkii o dhan markaa isu dhan yihiin oo ummaddiina ay dhegaysanayso, ayaa Nebi Muuse markaa hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse lahum lisaxarati, saxaradii wuxuu ku yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, weylakum hooggiinne.
Laa taftaruu, ha ku been abuuranina, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been markaa ha ku been abuuranina. Marka kadiban waa nakira fii siyaaqi nafyi, been baa la yidhi, beentaasi waa nakiro fii siyaaqi nafyi bay dhacday. Macnaheedu wuxuu noqonayaa wax allaale iyo wax beena noocay doontaba ha noqotee Ilaahay ha ku been abuuranina. Oo haddii aad ku been abuurataan maxaa dhacaya? Fa yusxitakum bicadaabin, Ilaahay wuxuu idinku halaagayaa oo idinku tegsiinayaa markaa cadaab. Waqad khaaba man iftara, waxaana hoogay oo khasaaray qofka Ilaahay korkiisa markaa ku been abuurta oo been kaga been abuurta. Waxay culimmadu leeyihiin Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam hadal markaa aad u qiimo badan oo culus buu markaa isticmaalay. Munaasabaadkan oo kalena oo noocan oo kale ah oo xaqa in la caddeeyo loo baahan yahayna, qofku waa inuu ku qowlo oo uu ku hadlo hadal markaa miisaama oo culus oo saamaynaya dadka quluubtooda, markaa waa inuu ku hadlo. Waa midda Nebi Muuse uu yidhi oo kale. Saxaradii iyo kuwii waxaan loo wakiishayba wuxuu leeyahay hooggiinna marka Ilaahay ha ku been abuurina tabaaraka wa tacaala. Hadal culus oo dadka saamaynaya oo iyagana si gaara u saamaynaya ayuu markaa uu isticmaalay. Markaasaa haddana intaas haddana kumuu joojine, wuxuu yidhi isagoo hadalkii sii wada, waqad khaaba man iftaraa. Markaa fa yusxitakum bicadaabin, waxaa la yidhahdaa fa yusxitakum waa laba xaraf, laba qiraa'a ku soo aroortay. Fa yusxitakum in la godo ya-da waxaa laga keenay rubaaci baa markaa laga keeno, waa asxata. Macnaheeduna waxaa la yidhaahdaa waa istiqsaa'u lxalq. Qofka marka loo xiirayo in xiiritaanka markaa lagu dhammaystiro oo si dhammaystiran loo xiiro oo qofka tintiisii aan waxba laga tegin ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa middaas. Waxaa kaloo jirta qiraa'o kale, middan waxaa akhriyaya Xamse iyo Kisaa'i iyo Xafsa, quraada sabcada intooda kalena waxay akhriyayaan fayasxatakum, waana isku macne, midna saxata ka timi, midna markaa asxata. Macnaheeduna markaa waa innagaa sheegnayo, waxay noqonaysaa waa alhalaaku waalidhaabu, waa in la halaago oo la tegsiiyo oo la baabi'iyo oo nimankaa markaa jiridsiib markaa lagu sameeyo. Isti'saalku waa maxay? Waa geedka marka jiridda xataa lala gooyo, geedkoo keliya la jari maaye, marka xataa xididadii hoose oo dhulka aadayay marka la soo jaro ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa isti'saal. Waa dabargoyn shayga markaa in la dhammaystiro si aanu dib markaa ugu soo laaban. Marka haddaa Ilaahay ku been abuurataan, Ilaahay markaa wuu idin baabiinayaa, hoog iyo halaag ayaana markaa idin sugnaanaya. Oo macnaheedu uu noqonayo qofka beenta markaa been abuuranayaa laa yadfaru bilbugyati, ujeedkii iyo wixii uu doonayey ee uu niyeysanayey ma ku guulaysanayo. Walaa yanjaxu talabuhu, wixii uu doonayeyna saasoo kale qof markaa helaya oo gacan ku dhigaya markaa ma aha. Waxaa ku sugan markaa aayadda oy tusinaysaa calaa cidami aliftiraa'i, Ilaahay oo been lagu been abuurtaa markaa siday u weyn tahay. Wa annahu yataratabu calayki halaakulisti'saali, waxaana ka dhalanaya oo ka ratimaya in nimankaa markaa la dabargooyo oo markaa la baabi'iyo. Fatanaasacuu, way doodeen, amrahum, arrinkoodii bay markaa ku doodeen, ay sha'nahum, waa suxaradii way isu yimaadeenoo inay wax isweydiiyaan oo ay tashadaan siday wax yeeli lahaayeen iyo halka ay ka bilaabi lahaayeen ayay markaa ay ku doodeen markaas. Waaya Fircoon markaa ma oga. Waaya oo qaar waxay leeyihiin culimmada sida Kalbi oo kale, waxay yidhaahdeenba haddii Muuse uu naga adkaaday isaga aan raacno, ila Fircoon hadda markaa ma dhegaysanayeen. Marka ama markaa sidaa ha yidhaahdaan ama wixii ay samayn lahaayeen ha ka tashadaane, iyagaa markaa showray baynahum dhexdoodii. Wa asaruu, waxay isku siraysteen, annajwa ay almunaajaata, inay faqaan oo iyagu si hoose ay wax isugu sheegaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaani, inhu sha'niye, haadaani labadani waa Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun. Waaya inna haadaani lasaaxiraanina way soo aroortay, inna haadayni lasaaxiraanina way soo aroortay. Marka intaba waa luuqaad markaa jira oo markaa soo arooray oo mid walba markaa dee la tawjiihin karo markaas carabi ahaan sida markaa ay noqonayso.
La saaxiraani waa laba sixiroolo oo yuriidaani doonaya an yukhrijaakum inay idin bixiyaan min ardikum dhulkiina idinka bixiyaan oo bisixrihima sixirkooda markaa idinkaga bixiyaan. Marka waxa weeye baalaqa fi tanfiiri canhumaa, waxay ku xeel dheeraanayaan sidii looga caydhin lahaa oo dadka markaa looga kaxaysan lahaa markaa Nebi Muuse. Waana waxaa loo yaqaano addicaayaat alkaadiba. Qofka marka la rabo in caamada lala hadlo oo wax xaqa laga hor istaago oo kale, dicaayaadka markaa la isticmaalay markaa ka mid tahay. Oo hadda wakhtigan in joognana miidiyaha markaa booskeeda uu ku jiro oo lacago fara badan lagu bixinayo, oo wixii wanaagsanaana waxun laga dhigayo, wixii xalaasha ahaana xaaraan laga dhigayo, ama xaaraantii lagu xalaalaynayo, wamaa ilaa daalika markaas, ama dadkii diintii iyo caqiidadoodii iyo akhlaaqdoodii markaa meesha markaa lagaga saaray. Waa khatar iyaduna markaa aad iyo aad markaa u weyn. Wax alaalay waxa idaacad baxaysa ee telefisyoon markaa baxaaya waxa weeye intooda ugu badan shar iyo xumaan iyo markaa ujeed gaar ah ayay markaa ay ka shaqaynayaan markaas. Waxay yidhahdeen markaa wayadhabaa oo ay la tagaan biariiqatikum dariiqadiinnii almuthlaa oo markaa sarraynta badnayd markaas. Marka wayadhabaa biariiqatikum almuthlaa wuxuu leeyahay markaa xaafidku uu ku fasiraya yacni wixii idinku dee dariiqiinnii markaa wanaagsanaa iyo dhaqankiinnii nidaamkiinnii inay baabiyaan ay la tagaan ayuu markaa macnuhu markaa uu noqonaya. Waaya ambaba bisunnatikum wa diinikum aladii antum calayh, dariiqii iyo diintii idinku aas ku sugnaydeen iyo jidkii toosnaa ayay markaa idinka kaxaysanayaan idinkala tegayaan. Faajmicuu waa qiraa'ada jumhuurto, macnaheedu wuxuu noqonayaa faajmicuu waa yahay go'aamiya, ajmaca waa haddii hamsaha la akhriyo, kaydakum shirqoolkiina markaa go'aamiya markaas. Uma intaa kadibna iituu kaalaya safar ay mustafiina kuwa siman xaala aad tihiin. Waxaa kaloo Abaa Camar uu akhriyey qiraa'o kale oo noqonaysa fajmacuu, macnaheeduna wuxuu noqonayaa ururiya oo isu keena kaydakum shirqoolkiina, uma intaa kadibna iituu kaalaya safan ay mustafiina idinkoo markaas siman oo saf ah oo wixiinii o dhan markaa soo wada baxdeen. Halkaana waxaa ku sugan inay sameeyaan markaa card bandhig suxaradii oo dhan marka la soo saaro, macnaheedu waxaa ka dhalanaya Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun in la cabsigeliye markaas oo ay cabsadaan ayuu ujeedkoodu yahay. Waqad aflaxa alyawma, maantana waxa markaa liibaanay man istaclaa ay man halaba, waxa guulaystay qofka markaa waxaa liibaanaya qofka markaa maanta guulaystay. Qaaluu waxay idhahdeen yaa Muusa Muusow, imaa an tulqiya, imaa nakhtaaru inaan dooranno an tulqiya inaad tuurto, wa imaa an nakuuna, wa imaa nakhtaaru iyo inaanu dooranno an nakuuna inaanu ahaano awala man dad kuwa ugu horreeyo oo alqaa markaa tuuro oo sixirka markaa rida. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse bal iska daaye, alquu idinku tuurta oo rida. Fa idaa xibaaluhum waaba iyadiiyo xadhkahoodii iyo wacisiyuhum ulahoodii yukhayalu la moodsiinayo ilayhi Muuse min sixrihim sixirkooda xaggiisa laga moodsiinayo annahaa iyaduba tascaa markaa inay soconayso. Fa awjasa wuu cabsaday, ama fa awjasa wuu dareemay fii nafsihi naftiisa dhexdiisa wuxuu ka dareemay khiifatan cabsi Muusa Muuse. Qulnaa waxaan nidhi laa takhaf ha cabsanin, innaka adigu anta adigu allaclaa midka sarraynta badan baa markaa ahaata. Wa alqi tuur maa fii yamiinika midigtaada markaa waxaa ku sugnaaday, talqaf ha gurato maa sanacuu wixii markaa ay sameeyeen. Innamaa ina aladii midka sanacuu ay sanacuuhu ay sameeyeen kaydu saaxirin mid saaxira markaa kaydkiisii shirqoolkiisii markaa weeye. Walaa yuflixu ma liibaano assaaxiru sixrooluhu xaysu ataa meel allaaliya meeshii u yimaado ama meel allaaliya meeshii markaa ugu soo jihaysto. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu saxaradii sujadan kuwa sujuudsan xaala ay yihiin. Qaaluu markaasaa waxay idhahdeen aamanaa waan rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa, Muuse iyo Rabbigood, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan markaa rumaynay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa suxaradii inay isku waafaqeen iyagiyo Nebi Muuseba inay Nebi Muuse markaa ay dooransiiyaan ay yidhaahdaan ma annagaa tuuraynoo bilaabayn mise adigaa markaa bilaabay. Marka halkaas ee culimmadu waxay tilmaamaan hadalka noocaas, yaa Muusa imaa an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa, Inay yidhaahdaan maadigaa bilaabi mise annaga, macnaheedu waa maxay? Waxay moodsiinayaan iyagu markaa inay fiican yihiin, iyagu dad deggan in markaa ay yihiin, qofkan ka soo hor jeedana inuu yahay qof fudud oo duulduulaya oo markaa wixiisu markaa aanay xujo iyo cilmi markaa aanay ku dhisnayn. Qofku markuu rabo inuu sidaa kuu sawiro, isagoo laga yaabo xun oo isagu xun, ayuu adigii wanaagsanaa laga yaabaa sidaa markaa kaa dhigaya. Marka waxaa loo yaqaanaa tamwiih baa markaa la yaqaana. Waa qofkii oo dadka sidaa moodsiinaya ama dadkii markaa uu marin habaabinaya. Markaas gaaladuna waxaa la yidhahdaa aad bay markaa wakhtigan u isticmaalaan arrintaas. Xumaan oo dhan bay samaynayaan, haddana waxay ku dadaalayaan oo iclaamkii miidiyaha ay marinayaan inay iyagu mar walba marka ay wanaagsan yihiin. Waxbay laynayaan, waxbay dilayaan, waxbay baabiinayaan, waxbay kufsanayaan. Haddana hadhow waxa weeye adigay waxay kuu muujinayaan inaad adigu xun tahay, waxa weeye wax kufsato, wax disho, wamaa ilaa daalik. Lama soo koobi karo. Yuhuud iyo kristama markaas waa isku mid, haba kusii kala darnaadaan. Markaas sidii oo kale markaa iska dhigeen dad wanaagsan oo markaa maaragtay dooddoodu adag tahay oo deg deg aanu ku jirin ayay markaa iska dhigeen. Markaasaa qaala wuxuu yihi Nebi Muuse, bal iska daaya, alquu, idinku rita oo markaa tuura oo bal bilaaba. Allah wuxuu yihi faidaa xibaalu, waaya fa'dan waa fa oo waxay tusinaysaa markaa tacqiib. Faidaa waaba isla markiiyo xibaaluhum xidhkahoodii iyo wa cisiyuhum ulahoodii yukhayalu ilayhi Nebi Muuse la moodsiinaayo min sixrihim sixirkooda xaggiisa laga moodsiinaayo annahaa tascaa, in markaa ay soconayso oo marka ay dhaqdhaqaaqaysaba. Marka yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa laba tafsiir baa markaa ku sugan, oo culimmadu waxay leeyihiin waxa ku jirta markii ay tuureen ayaa waxaa laga wadaa waa sixrulcuyuun, oo waxaa loo yaqaana indha sarcaadka, oo suuratulcaraaf waxaynu ugu tegi doonnaa qisadan, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim, inay markaa sixreen dadka indhahoodii oo waa indha sarcaad bay markaa sameeyeen. Middaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray oo tafsiir labaada oo culimmadu ay leeyihiin, Xaafid Ibnu Kasiirna wuu sheegayaa halkan uu ku tilmaamayaa, wuxuu leeyahay jacaluu fi lxibaali zi'baqa, xadhkihii ayaa waxay ku dareen markaa waxaa loo yaqaana zi'baqa. Zi'baq waa maadada loo yaqaana meerkuriga, maadada meerkuriga bay ku dareen. Kadibna falamaa alqawhaa, markii xadhkihii iyo ulihii ay tuureen fi shamsi, qorraxdii markaa sidaa ay ugu tuureen, taxaraka azi'baqu lixaraarati ashamsi fataxarakat alcisiyu macahu. Zi'baqii maadadii oo meerkuriga ahaa ayaa markaa way dhaqdhaqaaqday. Markaas waxaa la yidhahdaa iyadu marka la isticmaalayo iyo waxyaabaha loo isticmaalo amba isbitaalka amba irbadaha iyo waxa la midka ah, waa wax markaa dhaqdhaqaaqaasi markaa ay asal markaa u leedahay. Markaa zi'baqii markii qorraxdii la dhigay, qorraxdiina ay kulushahay, wuu dhaqdhaqaaqay markaas. Kadibna ulihii iyo wixii lagu daray oo uu ku jiray ayaa iyaguna markaa la dhaqdhaqaaqay. Middaana markaa waa la sheegay, laakiin midka hore ayaa markaa ka xoog badan. Sixirkuna labuu markaa u qaybsamaa, sixir xaqiiqi ah iyo sixir markaa takhyiili ah. Waa mid wixii un la moodsiinaya, laakiin sixir saxa oo dhammaystiran markaa aan ahayn. Markaa yukhayalu ilayhi waxaa la moodsiiyey markaa Nebi Muuse min sixrihim sixirkooda xaggiisa markaa waxaa laga moodsiiyey annahaa madkuuraaddaasiba tascaa, in markaa ay soconayso markaas xibaashaas iyo waxyaabaha la tuuray inay markaa soconayso dhaqdhaqaaqayso. Fa awjasa wuu dareemay fii nafsihi naftiisa, ama fa awjasa wuu cabsaday fii nafsihi naftiisa khiifatan cabsi Muusa Nebi Muuse. Qulnaa waxaynu laa taqaf cabsan, innaka adugu anta adigu alaclaa midka sarraynta badan baa tahay. Wa alqi tuur maa fii yamiinika gacantaada waxaa ku sugnaaday, talqaf ama talaqaf, iyaduna waa qiraa'o kale, ha gurbiso oo ha gurato oo ha qaadqaado, macnaa waad way guranaysaa oo tabtalicuhaa way liqaysaa baa laga wadaa. Maa sanacuu wixii marka ay sameeyeen. Innamaa midka sanacuu ay sanacuuhu ay sameeyeeni kaydu saaxirin, mid saaxira kaydkiisii markaa wey. Markaa sixirka iyo khatartiisa iyo axaadiista ku soo aroortay iyo qofkii lagu qabto markaa in la dilaayo, iyadu markaa way caddahay markaa sharciga islaamka.
Walaa yuflixu saaxiru, saaxirkuna markaa ma liibaano, xaysu ataa, meesha uu u jihaysto markaa uu yimaadaba. Fa ulqiya asaxaratu, saxaradii markaa waa la tuuray, sujadan, kuwa sujuudsan xaale ay yihiin. Marka inay iyagu iskood u dhaceen oo ay qanceen ayaa markaa halkaa laga fahmaya. Qaaluu, markaasaa waxay idhahdeen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Fircawn: aamantum, maa rumayseen, lahu, Muuse miyaa u rumayseen, qabla an aadana lakum, inta aanan idiin oggolaanin ka hor? Innahu Muuse lakabiirukum, waa midkiinnii weynaa, alladii kabiirkaasoo callamakum idin baray asixra markaa sixirka. Fala uqaicanna, falawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, uqaicanna, waan goongoynayaa, googoynayaa, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si iskhilaafsan oo isweydaara ayaa markaanu jarayaa. Wala usallibannakum, walawallaahi usallibannakum, waan idin salbinoon idin salbin, fii juduuci nakhli, geetimireedka jirridihiisa markaa idinku salbinaya markaas. Walataclamunna, waad ogaanaysaan, aad ogaanaysaan, ayunaa, kaayaga, huwa isaguba ashaddu, darnaanshaha badan, cadaaban, xagga cadaabka, oo wa abqaa, baaqinimada badan oo markaa daa'imayo baaqi noqonaya. Qaaluu, waxay idhahdeen: lan nu'iraka, kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimi oo min albayinaati, markaa aayaad cadcada, iyo waladii fataranaa. Walan nu'iraka, kaa dooran mayno, cala aladii fataranaa, midkiina noo abuuray. Faqdi, xukun, maa ay aladii midka anta adigu qaadin ay qaadiihi, mid xukminaya marka aad tahay. Innamaa, wax kale maahee, taqdii, waxaad xukminaysaa oo keliya, fii haadihi, haadihi ay fii haadihi, middan dhexdeeda, tan dee alxayaata, nolosha ah, nolosha addunya markaa dhow ee liidata. Innaa annagu aamanaa, waan rumaynay, birabbinaa, Rabbigay ayaan markaa rumayn, liyakfira lana, si uu noogu dembi dhaafo, khataayaana, gafafkayaga, iyo wamaa akrahtanaa, waxa aad noogu dirqisay, calayhi, isaga korkiisa, oo min asixri, markaa sixirka ah. Wallaahu, Ilaahay ayaa khayrun, khayr badanoo, minka, adiga kaa khayr badan, oo wa abqaa, baaqinimo badan, cadaaban, xagga markaa cadaabka. Markii markaa ay raaceen oo Ilaahay ay rumeeyeen ayaa markaa wuxuu gudagalay inuu u goodiyo oo markaa uu dhaarto. Markaasaa wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu idhi: aamantu. Kelmaddan ama aayaddan aamantum lahu Qur-aanka saddex jeer bay ku soo aroortay, waaya Suuratu Shucaraa, Suuratu Taa iyo Suuratu Alacraaf. Culimmaduna waxay idhahdaan qiraa'ooyin kala duwan baa ku soo arooray, laba hamsaa xadfan. A aamantum oo istifhaam baa markaa ku jirto, oo miyaad u rumayseen, lahu, Muuse, qabla an aadana lakum, intii aan idiin fasixin. Markaa daaqi inuu ahaa oo wax walbana isaga gacantiisa ay ku jiraan, wax walbana lagala tashanayo ayuu markaa dee isu muujinaya. Wuxuu yidhi: innahu Muuse lakabiirukum, waa midkii idinku weynaayo, alladii midkaasoo callamakum sixra. Mar walba oo laga guulaysto wuxuu isku dayayaa guuldarradiisa markaa inuu qiil markaa u sameeyo. Taasuu markaa isku dayaya. Oo haddana iyagii markay ka raaceen ayaa wuxuu leeyahay buu ku eedaynayaa, isagaaba waxaan idin barayo awalba oo iskula socotay. Innahu Muuse lakabiirukum, waa midkiinni weynaa, alladii midkaasoo callamakum sixra, sixirka markaa idin baray. Wuxuu yidhi markaa: fala wallaahi uqaicanna, waan googoynayaa, googoynayaa, aydiyakum, gacmihiina, iyo waarjulakum, lugihiinna, min khilaaf, oo qofka in gacanta midig iyo lugta bidix markaa laga jaro oo kale ama cagsiga oo kale. Wala usallibannakum, waan idin salbinaan idin salbinoo idin salbin. Salbigu waa maxay? Waa qofka in la qaado oo derbi ama geed markaa sidaa loogu dhajiyo, masaabiirna markaa lala dhaco, lagu garaaco. Marka isagu wuxuu waxaan idinku salbinayaa fii juduuci nakhli, geedka geedtimiraadka ah jirridaha uu ka kooban yahay dhexdiisa. Marka macnuhuma waxa weeye geedkii intuu dilaaciyo oo uu iyagii dhex geliyo ayuu markaa uu ku albaabaya, ayuu ku xidhayaa miya? Maya, sidaas maaha. Culimmada balaaqadu luqada carabiga waxaa lagu yaqaanaa fii juduuci nakhli, fiidan waa bimacnaa calaa, oo macnaheedu waxa weeye waxaan idinku dul salbinayaa jirridda korkeeda markaas. Oo waa maxay tashbiihan? Waa maxay? Waxaa la tilmaamayaa sida yacni uu ugu adkaynayo oo masaabiirta ugu garaacayo oo u salbinayo, siday u adag tahay ayaa waxaa lagu shabahayaa, loo ekeysiinayaa qofkii oo meel inta la dilaaciyey geedkii la dhexgeliyo kalaa markaa loo ekeysiinaya. Markaa siday taasi u adag tahay ayay tanna markaa u adag tahay baa laga wadaa. Wala taclamuuna, waad ogaan doontaan oo ogaan doontaan. Wala taclamuunanna ayuu asalkii markaa ahaa, laka xadfi wowdii iyo nuuntii wixii o dhan baa la isla xadfay.
Waxaa soo hadhay markaa uu nuuntan oo nuuntii markaa ta'kiidka markaa ahayd. Walataclamunna, waad ogaan doontaan, waad ogaan doontaan, ayunaa kaayaga, midka ayaga, huwa isaguba ashaddu daran cadaaban xagga cadaabka, wa abqaa baaqinimo badan. Midka baaqi noqonaya oo hadhaya oo haddana cadaabkiisu adigii waa ogaan doontaan. Qaaluu waxay idhaahdeen lan nu'thiraka, markaa kaa dooran mayno haddaad tahay Fircawn, calaa maa jaa'anaa waxaa noo yimi oo min albayinaati aayaad iyo xujooyin markaa cadcada, oo wixii ay arkeen aayaadkii sagaalka ahaa. Waaladii fataranaa, ay wa cala aladii fataranaa, midkii lanoo abuurayna markaa kaa dooran mayno markaas, oo Ilaahay inaan caabudniyo tawxiid ayaa markaa noo abuuray. Culimada qaar baa waxay leeyihin waladii fataranaa waa qasam, oo waxay leeyihin waladii allihii baan ku dhaarannay fataranaa markaana abuuray, oo lagu cadfi maayo calaa maa jaa'anaya, waa qasam baa laga macnaynaya. Sidaasna way jirtaa. Faqdi xukmi maa ay aladii midka anta adigu qaadin ay qaadihii aad xukminayso, inamaa wax kale maahe taqdi waxaad xukminaysaa haadihi fii haadihi middan dhexdeeda, tandee alxayaata addunya, nolosha adduunye dhexdeeda ah ayuunbaad wax xukmin kartaay ood wax yeeli kartaay, iska waday markaa ku yidhaahdeen. Innaa anagu aamanaa waxaan rumaynay birabbinaa rabbigayo, liyakfira lanaa si uu inoogu dhaafo khataayaana gafafkayaga iyo wamaa akrahtanaa calayhi min asixr, wixii aad nagu qasabto sixirka ah. Oo waxaa laga wadaa markii ay yaraayeen ayaa dee waxaa la baray. Wallaahu ilaahayna khayru waa mid markaa khayr badan oo minka adigu kaa khayr badan yahay, wa abqaa wuuna kaa baaqinimo badan yahay haddii markaa cadaab markaa ay noqoto. Innahu arrinkii shanigu wuxuu yahay man ya'ti rabbahu, qofka rabbigii u yimaada, mujriman isagoo dembiilaa marka xaalo uu yahay, fa ina lahu qofka waxaa u sugnaatay jahannama jahannamo, laa yamuutu ma dhimanayo fiiha dhexdeeda, oo walaa yaxyaa kumana noolaanayo xayaatan yantaficu biha, nolol uu wax ku intifaacayo oo wax ku taransanayo oo anfacaysana ku dhex noolaan maayo. Waman yaatihi qofka u yimaada Allah mu'minan xaalo uu yahay mid rumeeyey, midkaasoo qad camilo saalixaati camallo wan wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay addarajaatu darajooyin, darajaadkaasoo alculaa markaa sarsareeya. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa baa markaa u sugnaaday, jannaadkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha iyada hoosteeda alanhaaru webiyo, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda. Wadalika arrinkaasina jazaa'u man tasakaa, qof isdahiriyey jazihiisa iyo abaalkiisa ayuu markaa ahaaday. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam.